Isimada gobolka Bari ayaa waxa ay kormeer ay ku eegayeen howlaha ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo haatan dhismihiisu gebagabo uu marayo ayay halkaasi ku tageen. Faahfaahinta warkaas waxaya Cabdiqani Boos oo Boosaaso jooga.
Qaar ka mid a isimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada xilli lasoo gebagabeeyey dhismaha ka socda madaarka Boosaaso. Isimadan ayaa booqday qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee Bandarqaasim Boosaaso, iyagoona hadalla ka dhageystay maareeyaha garoonka diyaaradaha Bashiir Muuse Cabdiraxmaan. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimadii booqday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta soo booqdaan garoonka diyaaradaha Boosaaso, taas oo horumar ballaaran uu ka muuqdo.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah isimadii Puntland inaan maanta soo booqanno airportka caalamiga ee Puntland ee Boosaaso. Aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa runtii. Waxaanu hambalyo iyo salaan u marinaynaa hawada madaxdii ka shaqaynaysay garanaysaa airportkan oo halkaas soo gaarsiiyey, wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda iyo hay'adda ISIS oo shaqa fiican qabtay, haddana shaqadii gacanta ku haya, iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo qayb weyn ka qaatay.
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada Puntland ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey intay shaqadu socotay mas-uuliyiintii ka howlanaa iyo weliba shirkaddii dhisisay garoonka Boosaaso ee CCECC oo laga leeyahay dalka China.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha Bashiir Muuse oo xog ah oo xogogaalnimo ah oo daacad ana siiyey oo si fiican noogu warramay. Waktigii hawsha caadiga ahayd uu qaban lahaana wuu annaga na siiyey ilaa iyo hadda meesha aynu taagannahay oo dawladaha meelihii lagu baargaraynayay ah ilaa halka ugu dambaysa uu na geeyey, intaana uu noo warramay. Waa u mahadnaqayaa, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Ilaahay wax kula qabto. Qodobka kale oo ah oo ugu dambeeya waxa weeye oo anigu aan hadda war u hayno, Bashiir qudhiisa uu halkan aqoon bay u baahan tahay. Howlaha dayuuradaha shaqadoodu waxay u baahan tahay aqoon. Waxaanaan war ka hayn haddiise aanay jirin aanu ku boorinaynaa dadkii hawshan qaban lahaa oo dhallinyarada yaacaysa ha la geliyo tababar. Fikrad maqan hadday markii hore ahayd oo aan lagu dhinac wadin, hadda ha la bilaabo.
Farxad weeye, farxad weyn weeye. Maxaa la yidhaahdaa, isimadii kaleeto hadalkoodii ayay noogu filan tahay. Annagu waxaan halkan u nimi waxa weeye, haddee waxa weeye waxa ku filan wuxuna waa weeye. In badan, in badan, in badan dad baa waxay dhahayeen garoonka la dhisi maayo, garoonka kan weeye. Garoonkii waa kan, waa dhisan yahay. Waxa weeye phase-kii u horreeya waa dhammaaday. Mar dhowna madaxweyne baa imaanaya insha Allah oo maxaa la yidhahdaa ku feestanaynaa.
8-dii bishii shanaad 2015-ka ayaa waxay ahayd xilligay heshiis wada gaareen shirkadda dhisasa garoonka Boosaaso ee CCECC oo laga leeyahay dalka China iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa markii ugu horreysay oo Boosaaso yeelato garoon diyaaradeed oo caalami ah oo u dhigma garoonnada Geeska Afrika, waxayna qayb ka tahay riyooyinkii shacabka Puntland ay qabeen, gaar ahaan shacabka Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo go'aan ku gaaray xilligii uu xilka la wareegay inay Puntland yeelan doonto garoon diyaaradeed oo caalami ah ayaa la filayaa in uu dhowaan xadhigga ka jari doono garoonka diyaaradaha ee Bandarqaasim Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.